Arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daale. Ra-iisul wasaarihi waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaayo oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keene? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane. Hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay.